Asalaamu calaykum akhyaarta meel walbaa joogto oo mar kale muuqaal cusub aan ku eegi doono wararkii ugu dambeeyey kubadda cagta iyo waxyaabihii laga qoray Kylian Mbappe iyo Paris Saint-Germain oo markaan sagxadda isla jooga, arrintooda meel xun ayay maraysaa, iyo Liverpool oo war farxad leh helaysa iyo mid murugo leh, labadaba waa isku darsanayaan, iyo Manchester United tababarkeeda waxaa dib ugu soo noqday laacibka Christian Eriksen, iyo ganaax safmar ah kooxaha Inter Milan iyo Juventus oo la ganaaxay, xilli Juventusna ciyaartoy laga ganaaxay, iyadana ganaaxa gooniya lagu qaaday kadib cunsuriyadii lagula kacay Lukaku. Harry Kane goormo ayuu imaanayaa Manchester ama goormo ayay doonanayaan? Iyo kooxda kubadda cagta Arsenal oo kalsooni ku qabta qaadashada Marcus Asensio iyo ciyaaryahan da'yar ee wada raadinayaan dhammaan kooxaha reer Yurub. Haddii aad muuqaalka hesheen oo la garaya, kanalkana subscribe noo saara. Haddii aanu ku bilowno arrinta ganaaxa la xiriirta labada kooxood ee Inter Milan iyo kooxda kubadda cagta ee Juventus ayaa ganaax safmar ah la wada mariyey xilli ciyaartii Coppa Italy ee wada ciyaareen labada dhinac kusoo gabagabooday barbaraha goolkii goolka ayay sababtay in labada dhinacba rabshad ay kiciyaan, xilli jamaahiirta Juventusna ee fil cunsuriyada kula kaceen laacibka Romelu Lukaku. Marka nimankii cunsuriyad ayay kula kaceen taageerayaashii Juventus ninkii Lukaku ahaa iyo ciyaartoydii isla dagaashay. Taa waxay sababtay in xiriirka Talyaaniga uu ganaaxyo safmara wada mariya labada dhinac wixii rabshadaas ku shuqul lahaa, Juventusna si qaasa loo ganaaxo. Marka ganaaxa ciyaartooyda Cuadrado oo dagaal galay ayaa waxaa la ganaaxay kulamo dhowra iyo lacag gaaraysa 10,000 oo yuuro, xilli Romelu Lukaku isagu hal kulan uu maqnaanayo maadaama ninkan u qaatay laba kaar oo jaallo ah. Marka ninkan ganax kale isagu kuma dhicin. Samir Handanovic oo kaleeto isagu rabshadaha ayuu qayb ka ahaayo xilli Cuadrado isqabteen. Ninka waxaa la ganaaxay hal kulan isaguna iyo lacag gaaraysa 10,000 oo yuuro. Ganaaxa kaleeto wuxuu ku dhacay kooxda kubadda cagta Juventus, iyadu maadaama taageerayaasheedu ay geysteen fal cunsuriyada kuna kaceen laacibka Romelu Lukaku kadib markii uu ku dhaliyey gool barbaraha daqiiqadii lixaad waqtigii dheeriga ee ciyaarta lagu daray. Taa ayaa keentay inay ninkan caayaan ama cunsuriyeeyaan, midabkiisana wax ka sheegaan, kuna tilmaamaan inuu yahay daanyeer iyo waxyaabo kale iyo inuu aqliga fooraro iyo waxyaabo fara badan ayay ku sheegeen. Marka kooxda Juventusna waxaa lagu ganaaxay iyaduna inay kulan bilaa taageeraha ciyaari doonaan, hal kulan oo bilaa taageerayaal ah inay ciyaarayaan. Waa kulan Juventus wax taageerayaal aysan helinin, haddii awi tahay iyo haddii home tahaba, laakiinse kulanku lama shaacin midka uu yahay, laakiinse wuxuu noqon karaa in kulanka ay ku ciyaarayaan gurigooda inuu garoonku marnaado oo Juventus wax taageerayaal aysan helin. Marka Talyaaniga ganaaxyadaas ayay soo saareen. Wararka kaleetana haddii aan eegnana, kooxda kubadda cagta Liverpool ayaa war farxad leh iyo war murug leh labadaba isku helaysa. Midka farxadeed wuxuu yahay waxaa dib ugu soo noqonaya laacibkooda qalbada dhexe ee Thiago Alcantara. Ninkan ayaa muddo dheer garoomada ka maqnay. Marka laacibkan Thiago ayaa Liverpool dib ugu soo noqonaya, tababarkeeduna wuu ku soo laabtay. Marka Liverpool warka waa u farxad maadaama qalbadooda dhexe ee garoonka Anfield ay tahay mid laata caleesha oo baaba ah. Laakiinse warka u xun waxa waaye Liverpool tababarkeeda maanta waxaa seegay saddex ciyaartoy oo muhiim u ah safka koowaad ee macalinka kooxda kubadda cagta Liverpool ee Jurgen Klopp, waana dhaqaajiyahooda garabka iyo hogaamiyahooda Mohamed Salah, lagu daray laacibka reer Portugal Diogo Jota, lasii raaciyay laacibka qalbada dhexe daafaca ka ciyaara ee Joe Gomez. Saddexdaa nin ayaa tababarka maanta seegay. Marka waxaa laga cabsi qabaa inay kulanka Arsenal ay shaki galaan nimankaano aysa ciyaarinba. Marka Liverpool warkaana waa war u xun, laakiinse arrintu waa un shaki un, laakiinse waxaa laga yaabaa nimankan inay seegaan iyo inay ciyaaraan labadaba. Wararka kaleetana oo haddii aan eegnana, kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa dib u heshay laacibka qadka dhexe ka ciyaara Christian Eriksen. Ninkan ayaa dib garoomada ugu soo laabtay kadib tan iyo January sanadkii cusbaay. Ninkan dhaawac soo gaaray garoomada uga maqnaa, kadib uu soo laabtay odaygii muddo dheer kadib. Manchester United ayaa xerada Carlton ninkan kusoo dhaweysay.
Haatanna dib ayuu ugu soo laabtay tababarka kooxda, xilli uu maanta tababarka la qaadanayay dhammaan ciyaartooyda Manchester United. Laacibkan ayaa markaan fid u ah Manchester Unitedna, markaan way ku duulaantin karaanoo marka Eriksenna dib ayay u heleen Shayaadiin Xumraa. Wararka kale kubadda cagta haddii aan eegnana, laacibka Kylian Mbappe ayaa markaan Paris Saint-Germain iyo iyagu iyo Paris iyo Mbappe way kala goosteen ayaa la dhihi karaa. Baraha bulshada ayaa markaa la isku dacaayadeynaya, la iskugu jawaabayaa hadallo kulkulul. Paris Saint-Germain ayaa ninkan ku eedeysay arrimo, asiguna wuxuu ku eedeeyay arrimo kaleeto in xuquuqdiisa ay dafirayaan. Ninkan wuxuu rabaa inuu ka tago gegada Parc des Princes uuna qabto gegada Santiago Bernabeu. Ninkan wuxuu rabaa inuu ka hayaamo meeshan. Marka mushkilad ayaa taagan. Nasser Al Khalifa ayaa taa uu ka maqnaya kooxdiisa, hadda dib ayuu ugu soo laabtay iyadoo guuldarooyin iyo dhibaatooyin ciyaartooy is haystaan iyo waxaas dhex mushaaxanaysa. Marka PSG ayaa rabtay inay sameyso muuqaal xayeysiina oo tikidada siday u gataan taageerayaasha ah. Muuqaalkaasna waxaa ka maqnaa ciyaartooy dhowr oo Kylian Mbappe ku jiro, Sergio Ramos, kabtankooda Marquinhos ninka la yiraahdo, laakiin waxaa qayb ka ah ciyaartooy Lionel Messi iyo kuwa kaleeto. Marka Mbappe ayay Paris Saint-Germain waxay rabtaa inay dafirto xaqayga. Anigu waxaan rabaa haddii aan muuqaalka kasoo muuqanayo inaan qaato khidmadeyda iyo waxa aan meeshaas ku leeyahay oo ah xayeysiintaas wixii kasoo xarooda, iyo adigu malihido kooxda iskale. Marka arrintaasi umuuro kale ayay isku haystaan. Marka labada dhinacba way isdacayadeynayaan oo baraha bulshada ayay isku jafayaan. Dhanka kaleetana wararka haddii aan eegnana, kooxda kubadda cagta Manchester United ninka ay raadinayso laacibka Harry Kane ninka la yiraahdo. Ugu dambeyn Manchester xilli ciyaareedka markuu gabagaboodo, May soo dhammaado bisha lixaad, waxay si rasmi u dalba doonaan u raadinayaan laacibka lagu magacaabo Harry Kane. Waa markuu suuqa furmo. Marka Manchester waqtiga ayay Harry Kane dalabaadkiisa iyo inay soo qaataan ay bilaabi doonaan, wax kale ma qaban doonaan aan ninkan ka ahayn inay target ka dhigtaan. Marka United waxaa la leeyahay laacibkan markaas ayay u dhaqaaqayaanoo wax walba ayay u sameynayaan inay keenaan gegada Old Trafford masraxariyada. Marka Harry Kane Manchester wuu dareenaya isaga ruuxiisa. Dhanka kaleetana wararka waxaa ka mid ah laacib da'yara oo u ciyaara kooxda kubadda cagta ee Bayer Leverkusen. Ninkaas waxaa wada raadinaya kooxo badan, Bayern Munchen, Manchester United, Arsenal iyo Barcelona. Dhammaantoodba laacibkan ayay raadinayaan. Waxaa lagu magacaabaa Jeremy. Ninkan 30 milyan ayaa lagu qiimeeyaa. Marka kooxo dhowra ayaa wada daneynaya. Arsenalna umuuraheeda haddii aan eegnana, laacibka u ciyaara xulka qaranka Spain iyo kooxda kubadda cagta Real Madrid ayay daneynayaan, waxayna kalsooni buuxda ay ku qabaan inay laacibkan keeni karaan gegada Fly Emirates. Marka Asensio wuxuu ka mid yahay ciyaartooyda qandaraaskooda dhacayo 2024. Marka haddii uu qandaraaskiisa dhaco, si free ayuu kooxda rabo ugu beeri karaa. Marka Madrid mashruuc hadda waxay wadaan inay ciyaartooyda qandaraaska u kordhiyaan nimanka uu qandaraaska ka dhacayo. Arsenalna laacibkan ayay rabaan oo inay gegada Emirates keenaan. Waxay taagiin waan ku kalsoonnahay ninkan qandaraas Madrid uma saxiixayo, waana qaadanaynaa. Marka Arsenal iyo umuurta Asensio waan arki doonaa halkii isla gaaraan. Waraqaarada muuqaalkeesha noola gare kanaga subscribe noo saar. Goodbye.